Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan qalbiga ayuu ka jaraynayaa. Xasan waa yaaban yahay, afkii baa juuqda gabay, indha cadays baa ka soo haray kadib markii uu la yaabay anfariir uu ku dhacay Xasan, jab xunna uu ka soo gaaray dhaqdhaqaaqyada ay wadaan sirdoonka dalka Kenya. Ma la socotaa saakay in ciidamadii Janan uu maamulayay lacaga loo qaybinayo? Ma la socotaa in xilligan aan kula hadlayo ciidamadaasi lacaga badan la siiyey? Ma la socotaa in dowladda Kenya iyo sirdoonka dalka Kenya ay heshiisiin aan caadi ahayn ay dhex dhigeen dadkii gobolka Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo isaguna lagu soo waramayo inuu qorshaystay diiwaankana ku darsaday tegista gaar ahaan gobollo iyo deegaano Gada ka tirsan? Ma laga yaaba Axmed in sirdoonka dalka Kenya ay dhex geeyaan Balad Xaawo, lana arko Janan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waxa weeyaan Axmed Madoobe oo salaamaya? Taa iyaduna waan eegi doonaa. Xasan meel walba waa ka soo xirantay. Xasan meel walbo jab iyo quus ayaa ku dhacday. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Warkaas iyo beentaas iyo brobagandadaas hadda meel aad iyo aad u adag ayay maraysaa. Guushan waxaa ka horeysay guushii Deni, oo Denina waxa weeyaan meel walba ciidamo kumanaan gaaraya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanna ayaa ku biiray ciidamada Puntland. Iyaduna waan eegi doonaa guulahan ay gaareen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena maxay xilligan saameyn ku yeelanaysaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Labada nin dhaqdhaqaaqyada aad iyo aad u badan ayay maalmihii ugu dambeeyey wadeen. Dowladaha arrimahan ka caawinaya waa dowladahee? Ma laga yaabaa in Maraykanka ay taageero hiil iyo hooba ay siiyaan Axmed Madoobe iyo Deni? Arrintanna ku saabsan in Cabdirashiid Janan lala hadlo, sirdoonka dalka Kenya ay la hadlaan, gaar ahaan sidoo kale loo soo diro sirdoonkii ugu weynaayay Jubbaland, ninka Basaam lagu magacaabiyey. Sidoo kalena kulamadii dhacay iyo waxyaabaha looga hadlay, Jananna xilligan inuu mar walba noqdo nin isrogroga, iyaduna maxaa lagu tilmaami karaa? Dadka gobolka Gedo mustaqbalkooda iyo aayahooda halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Mustaqbalkoodii ma dhisan yahay mise waa burburay? Iyaduna waan eegi doonaa. Dadkan ma dad nooc kalaa mise dad dadkii iyo sidoo kale ummadii u hiilinaya inay Axmed Madoobe xilligan la heshiiyaan? Siyaasiyiintoodii qaylinayay, Axmed Madoobe caynayey, Axmed Madoobe ku hayay waa keligii taliye, inay mar kale la midoobaanna iyaduna maxay ka dhigan tahay? Xaaladda cakiran iyo xaaladaha nololeed ee Jubbaland ka jira iyo xaalkan maantay iyadu lagu soo waramaya inuu gobolka Gada ka jiro, iyaduna waan eegi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ee mudaxaleedka uu ka dhammaaday inuu Janan iyo iyagu ay kala goostaanna maxaa keenay? Ciidamo 7 bilood aan mushaar la siinin oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa gobolka Gada jooga ayaa laleeyahay. Maantana waxaa laleeyahay waa isrogeenoo Jubbaland ayay noqdeen. Diiwaangelin miyaa bilaabatay mise waxa weeyaan arrinkan waa arrin aanan waxba ka jirin? Iyaduna waan eegi doonaa. Warkan dadka Soomaaliyeed oo dhan dhegta waa inay u taagaan, maxaa yeelay warkan waxaa ku hoos duugan war kale oo aad iyo aad u weyn, dhacdooyin kale oo waaweyn ayaa ku hoos duugan. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan marka koowaad in aad 1 milyan oo like aad siisaan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan, sidoo kalena meelo fog aad gaarsiisaan, aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Daawadayaal, sida aanan horay idinkugu soo sheegaba, Xasan marka niyajab iyo walbahaar aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay. Xasan Puntland waa ku soo jabay oo dagaal uu ku qaaday waa ku fashilmay. Ciidamo badan, hub badan waa loogu qabsaday. Dhammaan ciidamadii isaga uu soo dhiirigeliyey ee uu yiri ciidanka qaranka ka tirsan yihiin, danta uu arrinkaa u sameynayana ma ahan dan qaran ee waxa uu arrinkaa u sameynayay ninkii hore ee saaxiibada u ahaayeen ee Deni lagu magacaabayey ayay dagaal doonayeen inay ku qaadaan, weliba iyagoo xataa ka xishoon waayey Deni markii laga soo tago dowladnimada Puntland oo ah dowladnimo.
Ama meel lagu tilmaami karo inay hooyo u tahay maamulada dalka ka jira, sidoo kalena aanan ahayn maamul lagu degdegi karo. Dagaalka uu ku qaaday ninkan Xasan ah aad buu ugu qoomameynayaa, sidoo kalena waxa uu ku abuuray in dowladihii dariska iyo dowladihii dunida guud ahaanba ay Xasan kalsoonida kala laabtaan. Sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland waxaa ugu horeeyey in sirdoonka dalka Kenya ay kulamo la qaateen ninkii lagu magacaabayey Cabdirashiid Janan, oo isagu ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda ah ee u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo. Marka ninkaas oo aad iyo aad ah nin saameyn ugu lahaa dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha Jubbaland ayaa Jubbaland ay la fadhiisatay, sidoo kalena ay kala hadashay suurtagalnimada ah in ciidanka uu hayo ee dowladda ka tirsan lagu wareejiyo Axmed. Axmed Madoobe ayaa isaguna guul waxa uu arkaa arrinkaas, waxaana Axmed Madoobe hadda isagoo marka laga soo tago waxyaabihii ka dhacay Kamboni, jabkii ciidamada ku dhacay, subcadaradii ciidanka ku dhacay, ciidan gacmaha taagtay oo ah ciidan daraawiish iyo ciidan military oo gorgor ah, ninkan Xasan ah ummadii iyo ciidankiiba ceeb ayuu ku riday. Axmed xilligan waxuu mar kale ku dagabaalanayaa guul aad iyo aad u weyn, maadaama ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ah ay tegi doonaan Beled Xaawo. Isaguna waxaa laleeyahay waxa uu rabaa inuu jebiyo rikoor cusub. Waxa uu damacsan yahay inuu tago Beled Xaawo, halkaa uu jecel yahay inuu kula hadlo dadka halkaa ku nool ee Jubbaland iyagu hoos tagaya marna ka laabanaya. Dadka Gado ilaa hadda masiirkooda meesha uu saaran yahay cid walba waa la yaabtay. Dadkan ma dad damiirka ka dhintayba mise waxay waayeen hogaamiyaal daacad u ah, sidoo kalena u soo dhiciya xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Jubbaland? Dadkan maantay waxaa hoggaan u ah Maxamuud Sayid Aadan Lafey iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Dhammaantoodba waa dad halkan bis yaqaana, qabiilna uma shaqeeyaan, gobolna uma shaqeeyaan, dantooda ayay ka hormariyaan wax walba. Waxaa taa caddayn u ah Janan oo daraad iyo maalmihii tegay waxa uu ku hadlayey dad badan ay markhaati ka ahaayeen ayaa maantay waxa uu khadka taleefonka kula hadlaya Axmed Madoobe, waxaana uu leeyahay Beled Xaawaan kugu soo dhaweynayaa. Adduunkan annaga aan kul nool nahay adduunka caalamka ka jira, marmarka qaar markaa isbarbar dhigto waxaad isleedahay Soomaalida dunida kale ayay ku nool yihiin, si kale iyo nooc kale iyo duni kale oo qaabka ay u dhaqmayso aan la ogeyn ayay ku dhex nool yihiin. Maxaa yeele waxyaabo aanan marnaba isgelaynin ayaa ku arkaysaa inay ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrinkanna sidoo kale waxyaabaha loo dardargelinayo, waad ogtihiinba Kenya waxay rabtaa in gebi ahaanba isaga baxdo Soomaaliya. Marka waxay rabtaa gobolka Gadana inay ninkaa ku ogaato, ninkaa Janan ah, sidoo kalena ciidamo halkaa loogu abuuro, ciidanka mushaarkiisa ay bixiyaan dowladda Maraykanka, halkaa iyo Jubbooyinkana Axmed Madoobe loo daayo. Sidaa xaalka uu ku socdo, howlgalladu sidaa ay ku socdaan, waa qorshaha Maraykanka. Qorshaha ma shaqeynaya maadaama AMISOM la-aan aysan suurtagal ahayn, iyaduna waa calaamo su-aal. Laakiin marka la eego ciidamada Axmed Madoobe uu wato waa ka duwan yihiin ciidamada kale ee Soomaalida ah. Maxaa yeele ciidamadan waa ciidamo aad iyo aad u yaqaana jabhadeynta, sidoo kalena baahi walba way ku shaqeeyaan. Waa niman aad iyo aad u carbiyeysan, sidoo kalena aad iyo aad ugu amar qaata dhammaan mas-uuliyiintooda, iyo sidoo kale inay aad khatar u yihiin inay jab gaarsiiyaan kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalamaysa. Markana siyaasadda Soomaaliya cakirnaan ayay dhexda kaga jirtaa. Gobolka Gedo baahi waa ka jirtaa, macluulaa ka jirta, roob la-aanaa ka jira, buundooyin ma laha. Sidoo kalena waxaa sii rogaadiyey kooxihii argixisada ah oo duurkii ku nool, magaalooyinkiina waxay doonaan ka sameynaya. Sidaa oo ay tahay hadda heshiisiin ayaa dhex martay Axmed Madoobe iyo ninka Cabdirashiid Janan ahaa. Dadka qaarkood ee gobolka Gedo kasoo jeeda, dadka Jubbaland, Janan inuu halkaa kusoo biiro, inuu halkaa u dhaqaaqo, wax weyn uma arkaan. Maxaa yeelay Janan waxa uu u socdo ayaa aada loo garanayaa, tillaabooyinka uu qaadayo, sababta uu u qaadayo ayaa aada loo garanayaa. Waa nin la yaqaano, waa nin aad iyo aad waxa weeyaan ugu ganacsada dhiigga dhalinyarada gobolka Gedo. Sidoo kale iyaduna waxaa dadku ay la yaaban yihiin, anigu aad baa ula yaabanahay ninkan, lama yaabani aniga, Qofka shakhsiga ah wuxuu doono samayn karaa, laakiin qofka askariga ah ee hooyo ay dhashay oo walaal leh, famil leh, war aniga nin fikirkiisa sidee aniga u horumarinaya, sidee ugu dhimanaya nin fikirkiisa? Maanta Soomaaliya cid walba oo joogta, ama dowladda ha ahaato, ama kooxdan saddexaad ha ahaato, ama magac kale maamulo ha yeeshaan, waxa aa u dagaalamayso waa fikir qof uu leeyahay. Marka fikir qof uu leeyahay sidee aan ugu dagaalamaya, shakhsi sidee ugu dagaalamaya? Aqligaasna way la yaabayihiin. Gobolka Gedo, sida aad la socoteenba, loolankii Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe u dhexeeyey, inta ciidan ku dhimatay, inta saraakiil ku dhimatay, cadad iyo xisaab ma laha. Dadkaa maxay u socdeen? Ma sharafay difaacayaan? Hadda sharafta Axmed Madoobe hadda laga difaacayo ee awalna waxaa weeyaan loogu difaacayay, haddana isaga laisku dhiibayo, sharafta wax kale maahana, waa lacagiisii. Marka dadka Soomaaliyeed inay caqliyeystaan siyaasad ahaan, maskax ahaan, askar ahaan waa muhiim. Waxaa intaa keenaya in maantay siyaasi xun oo aada u xun oo aada u xun oo xumaantiisa heer uu Ilaahay lacnado ay marayso oo aad iyo aad u liita inuu hoggaan kuu noqdo, sidoo kalena uu isku kaadiro, askari uu dhinto, ciidan ay u dhintaan, waxaa keenaya waa jaahilnimada. Ninkaas jaahilka ah ee suudka isku qarinaya, marka uu wax waayana tuuto xiranaya, cidda borogaraamkiisa iyo fikirkiisa u horumarinaysa oo adiga i daawanaya, iyo sidoo kale waalidiinta oo aanan wacyigelinin caruurtooda meesha ay ku dhimananaana aad iyo aad waxa weeyaan aysan ugu fiirsan. Kulley xaalku halkaa ayuu marayaa. Ninkii Xasan ahaana jabkan iyo jabab kale oo ka daran ayaa ku dhici doona. Xaalka dalkana aad buu u culus yahay. Muuqaalkan iga share garee, iga like garee. Wabillaahi towfiiq.